Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo maanta warfideenka kula hadlayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay boob ku hayaan dhul ku yaala gudaha degmada Kaaraan iyo weliba Kaawooyinka. Waxaana uu shaaciyey in dagaal maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada uu saameyn ku yeeshay xaafadaha Wajeer iyo weliba Faanoole ee degmada Kaaraan. Waxa uu sheegay in dadka ay barakaceen, sidoo kalena ay jirto khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu codsi u dirsaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasoo ugu baaqay in loo baahan yahay in uu wax ka qabto ciidankan dhulboobka ku haya gudaha degmada Kaaraan.
Waxuu saaka dhib ka dhacay degmada Kaaraan, waax ka mid oo la yidhaahdo Wajeer. Waxaa waaxdaasi soo weeraray ciidan militariya oo xakumo taliyaha guutada afraad, fadhigiisuna uu yahay Gubadley. Anigu ma aqaano militariga waxa ay ka qabtaan magaalada Muqdisho gudaheeda, khaasatan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaan beeleedyada gobolka Banaadir ka tirsan. Militariga waxaa loogu talagalay xaduudada bannaanka ah ee looguma talagelin magaalada gudaheeda. Saastay tahay, militariga waxay dhib iyo boob ku hayaan hantida shacabka oo uu ka mid yahay dhulka in kaawooyin laga qodo, dhibaato loo geysto, dhibaato badanna ay ku hayaan shacabka degmada Kaaraan taliyaha guutada afraad. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, in ay ka dulqaadaan shacabka dhexdiis, shacabka meelaha ay degan yihiin ama ay dhibaatada ku hayaan militariga inay ka qaadaan ayaan ka codsanaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waaxda Wajeer iyo waaxda la yidhaahdo Faanoole, waaxda la yidhahdo Nageyle, wuxuu u saameeyey si aad iyo aad ah dadkii, barakac, dhibaato, dhaawac, waxyaabahaas ayuu u geystay. Khasaaraha iyo weli way jiraan, tirakoobkoodii ma hayno, haddaa la kala joojiyey dhibkii dhacay, waana soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Shacabka waxaan uga baaqaa in ay ka hadlaan idaacadaha dhibka lagu hayana ay u sheegaan uu ku hayo taliyaha guutada afaraad. Ayaan u sheegaa shacabka inay u sheegaan idaacadaha kana hadlaan dhulalka laga qodayo, godadka iyo dhibaatada ka taagan oo guryaha ay leeyihiin weliba. Waxaan kaloo rabaa oo aada uga xumahay guddoomiyaha beesha Gubadley inuu saaka ku hadlay war cadiifad ah oo aan ahaynin mansabkiisa. Wuxuu yidhi jegboyntii noo yiilay ayaa waxaa soo weeraray muxuu ahay degmada Kaaraan. Annagu waxaan xaduudan leenahay ka degmo Kaaraan ahaan Cabdicasiis, Shibis, Yaaqshiid, Heliwaa, umana yaalla jegboynti. Jegboyntiga Gubadley yaalla beesha Gubadley oo guddoomiyaha ka hadlay, waxaan rabaa in su-aashaas la weydiiya waxaa loo dhigay jegboyntigaasi 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan beeleed uma yaalla jegboynti. Waxa beesha Gubadley jegboyntiga u dhigay waxaan weydiinaa wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee nalagu eedeehayo inta shacabkayna la weeraro, dhulkoodii la qoto, deegaankoodii la boobo, la yidhaahdo handale jegboyntigayna ayaa lasoo weeraray. Jegboyntigaas iyagu yaa u dhigay? Jegboyntigaas ma degmada Kaaraan xaggeedu soo xigaa mase degmada ka banaanka beesha Gubadley ka banaankaa la dhiga? Waa in lay weydiiyaan rabaa guddoomiyaha beesha Gubadley arrinkaas. Waana ku mahadsantihiin.
Saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa dagaal xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah duleedka bari ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayeen in dagaalkan uu u dhexeeyey ciidamo ay kala hogaaminayaan Korneel Sane Cabdulle iyo weliba Ismaaciil Xaadoole oo labadaba ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Cali Axmed, VOCTV, magaalada Muqdisho.